Buuq kalaa Muqdisho ka taaganoo waxaa ka taagan, Yaasiinow, duqa magaalada Muqdisho oo uu u magacaabay Xasan Sheekh ninka lagu magacaabo Yuusuf Madaale nanistis.
Ha. Ha. Madaalo, nolow Madaalo. Ya, aye.
Marka Muqdisho inaad ogtiin kale mooyaane, odayaashii qabaa'ilku way kacsan yihiin.
Ha. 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 Reerkoodii waa kacsan hoose.
Reero ayaa kacsan, waxay leeyihiin reerihii lahaan jiray Yuusuf maaha.
Ha. Ha. Mareera iskale meesha.
Reer bay ku soo socotay ilaa Maxamed Siyaad Barre, qolooyin guriba laysku yidhaahdo Galmaax.
He. Galmaax muxuu yahay? Ma urur ba?
Galmaax urur maaha, waa waxa weeyaan waa jifooyin hoose oo laisu geeyey ayaa la yidhahdaa Galmaax la yidhahdaa.
He. Oo kulmay dalladooda. Haye.
Marka ninku waa inuu galmaaxa mid kamida uun waa inuu noqdo.
Ha.
Marka Yuusuf Yuusuf Madaale ma aha reerkaasay leeyihin.
Ururada waana wareeriyeen. Haye. Ha. Waxaa la yidhahdaa Yuusuf Madaale.
Yuusuf Madaale. Marka waxaan eegi doonaa imise aan galmaax ahayn ayaa horta soo maray meesha.
He.
Iyagu soo mara annagaa lahayn reer galmaax haddaan nahay, inta aan galmaax ba ahayn ee soo martay meesha ayaanu soo tirin doonaa.
He. Haye.
Waxaad ka soo bilaabaysaa Tarsan
He. Tarsan muxuu yahaa? Ha.
oo isagu aan reerahan xitaa xagga sare ku jirin, ilaa u naxariiste Yariiso,
Ha. Yariisu. Haye.
Taabit,
Taabit. Haye.
ninkan kale ee ugu dambeeyey Cumar Finish.
Cumar Finish.
Intaa marka afar soo maha, afartaa ugu dambeeyey midna galmaax ma ahayn.
Ha. Ha. De Farmaajo magacaab, Farmaajaan garanayn miya?
Afartaa mee dambe kuwii hore waxaa magacaabay xitaa laftiisa Xasan Sheekh.
Dadkii Farmaajo. Ha. Hal nin keli ka magacaabay. Inta kale waa.
Yuusufka hore u magacaabay,
Ha, inta kale waa Farmaajo kula kulmay.
inta kale Farmaajo.
Haye.
Xilliga may lama qaylinayn dee, xataa Farmaajo maa qofku mayuu kala garanaya oo toos hawlo kale ku jira meesha,
Waxa la islaa ragga reerkaan kala garanay. Haye. Haye. Ah.
meesha hawlo kale ku jira.
Shaqooyinkaagu.
Xilligii Farmaajo lama qabsano lama odhan ninkan galmaax maaha iyo ninkan reer Macalin Quwax maaha, midna lama odhan.
Ha. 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 Mm.
Way socotay hawshu.
Haye.
Iminka ayaa hakadeemay oo qayla dhacday.
Ha. Haye. Haye.
Maxay qaylada u dhacaysaa marka?
Haye.
In la siidiyo somaa.
Ha.
Xasan maxaa loogu qaylinayaayoo Farmaajo loogu qaylin waayo, loo odhan waayo galmaaxii adaa baal maray
Ha. Ha, galmaxan ururkan maxaad u.
ayaa baal maray?
Ha.
Waxa weeye Yuusuf Madaale hore ayuu u soo noqday duqa magaalada Muqdisho.
Ha. Ha. Ya.
Duqa magaalada Muqdisho hore ayuu u soo noqday xilligii Xasan Sheekh ahaa, isagaa ka dhigtay,
Ha. Xasan Sheekh waa ka dhigtay.
baa ka dhigtay duqa magaalada markuu bilaabaya.
Kow. Markuu bilaabayba. Nin la'aan laqoon buu ahaa. Haye.
Marka ninkani la aqoon maaha, waa gacantiisa midig.
Marka waa laga qaaday. Ha. Haye.
Xasan galmaaxan iyo galmaax la'aan uma socdee, wuxuu doonayaa nin u booba dhulka.
Ha. Ha. Ha, oo dhulbo baa lagu jiraa markaa.
Nin galmaax hadduu keeno aan isafgaranayn, isagoo galmaax iyo galmaax la'aan dan kama leh, wuxuu dan ka leeyahay cidda warqad u saxiixi karta.
Ha. Dalka wala. Ha.
Ninkana wuxuu ahaa ninkii dhulka ay danyar iyo dan maxaa la yidhahda laga kiciyey ee Madiina ilaa airport waxaa bixin jiray.
Ha. Ha.
Waa loo tegayaa una u saxiixaya, waa loo tegaya.
Waar waa ku dhufuleeya wax.
Madaxweyne wuxuu ku yidhi dhulka intaa la eg.
Ha. Ha, dhirac.
Marka Xasan wuxuu doonayaa multimillionaire inuu noqdo xagga dhulka.
Ha. Waree Xasan weli ma dhergin.
Isagaana galmaaxa markii hore ka soo leexiyo yidhi, intuu u tegay la shiroo yidhi galmaaxa dee ilaa qiyaamaha haysan maysaan meesha, isbeddel yar aynu samayn oo maanta nin kale oo reer galmaaxu markaa iska masaakin baahan xilligaas okay bay dhahay.
Ha. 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 Haye.
Yuusufkaas uu dhibtay Madaale, waa ninkan hadda uu magacaabay, adduunka o dhan buu boobay.
Haye. Yuusuf Madaalahaas kuma jiro dee.
Kuma jiro galmaaxa, kuma jiro, waa meesha laga leexiyey, halkaas ku leexiyey.
Ya. Galmaxa kuma jiro. Dee taasaa wareere.
Mayla socotaa dalkan iminka meesha siduu u socdo exactly?
Ha. Ha. Ha.
Anugu hadda Xasan mucaarad kuma yihi oo dowlad mucaarad kuma yihi, laakiin waxaanu ka hadalnaa sida wax u socdaan.
Ha. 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 Khaladka.
Qofka diidan sida wax u socdaan waa qof isendhatiraya.
Ha. Ha.
Shirkii Xasan Sheekh wuxuu la hadlay dowladaha Carabta.
Ha. Ha.
Shirka dowladaha Carabta ay qabanayaan wuxuu yidhi waa in dowladda Soomaaliya mucaawano loogu ururiyo.
Ha. Ha. Haye.
Shirkii dowladaha Carabtu ee Badda Cas lagu magacaabayey uu baaqday.
Ha. Ha. Haye.
Marka inagu ama dowladdeennu dee ma ku soo ridayn baan u socnaa meel kasta.
May. Yaa la wax siiyey.
1000 ergo ayaanu samaysanay oo kunkaa ergo ama dowladdu haddii berito roob mahigaana yimaado toos u shaqeeyo roobkaas oo raxmadda Ilaahay keeno, hay'ado badan baa burburaya, cadhoonaya oo xanaaqaya oo odhanaya roobkani ergooyinkiibuu ka hor istaagay in lacago iyo waxay isku soo dabaridaan.
Haye. Ha. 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 Raxmad ba Ilaahay keen. Ha. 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 Ha, laga daayay.
Warda waa fahamsama waayahay.
Ha.
Dowladdan markaa sida u muuqataa waxa weeye dowladdoonse dhaqaale baaxad weyn leh, maaha dhaqaale yar, oo dadka rangaraynaya dowladda madaxweynuhu ugu horeeyo ay noqdaan milyaneer,
Ha. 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 Al waa tajirayaan.
milyaneer ay noqdaan oo Dhaqaalo fiican ay ka samaystaan Soomaaliya.
Haye. Waa saas.
Laakiin cidina uma socoto in Soomaaliya lagu hogaamiyo in barwaaqo ay gaadho, in iyadu ay wax la soo baxdo, in dadki ay dhaqaale iyo iftiin ay helaan. Weli taa fikirkeedu may soo bixin. Laga yaaba Xasan Sheekh inuu sidaa had marka dambe ku fikiro.
Ha, marka dambe, marka dambe.
Maxaad ka taqaanaa saliidda Shifa? Ma isticmaashay mise maqashay anfaca iyo waxa ay tarto saliiddaasi Shifa? Waxa ay ka duwan tahay arrimaha ay ka mid yihiin madax xanuunka, hurdo la'aanta, cuncunka jirka korkiisa ah. Shifa waxa ay kaga duwan tahay saliidaha kale, waxaa lagu akhriyey ama la saaray lafteeda Qur'aan. Maalintii ayaad waxaad marsan kartaa laba jeer. Markaba waxa aad dareemi doontaa caafimaad iyo waxtar jirkaagii aad ka dareemaysid. Haddaba Shifa xaggee baad ka helaysaa oo aad ka heli kartaa? Waxaad ka helaysaa dhammaan hilib xalaalada ku yaala magaaladan Minneapolis ee gobolkan Minnesota ee cariga Maraykanka. Waxaa kale oo aad si gaara uga heli kartaa Durdur Bakery iyo hilib xalaalka lagu magacaabo Madiina Xalaal. Hamogaan Shifa.